Soomaalida iyo ajaanibka ku dhaqan magaalada St Cloud, Minnesota ayaa isugu soo baxay banaanbax nabadeed. Sida warbixinta warkaa inoogu hayo waryaheena Shiro Warsame Galbeedi.
Isu soo bax nabadeed ayaa ka dhacay magaalada St Cloud oo ayaamo ka hor uu ka dhacay shil runtii xanuun badan, kadib markii wiil Soomaaliyeed uu toorey la dhexmalay goob weyn oo ganacsi, halkaasna uu ku dhaawacay ilaa iyo 9 qof. Isu soo baxaasi oo ay soo diyaariyeen hogaamiyaasha diimaha kala duwan iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale oo ku wada nool magaalada St Cloud, runtii waxaa halkaasi ay ku muujiyeen sida ay uga midaysan yihiin isgarabsiga, iskaashiga iyo sugidda nabadda. Waxa uuna isu soo baxaasi ku bilowday sida tan.
United, Unidos. United, Unidos. United, people divided. People united will never be divided.
People united will never be divided.
The people united will never be divided. The people united will never
Haddaba Somali Cable waxaa u suurta gashay in codbaahiyaha ay la dhex maraan hogaamiyeyaasha diimaha iyo weliba mas-uuliyiinta jaaliyadda oo iyagu halkaasi kusoo bandhigayay daroonkooda iyo sida ay uga go-an tahay in la adkeeyo wada noolaashaha iyo nabadda, waxaana erayadoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta bulshada ku dhaqan magaalada St Cloud waxaa isugu soo baxday socod nabadeed oo jawaab u ahaa dhowaan dhacdadii ka dhacday, dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada St Cloud ee wiilka Soomaaliyeed uu la yiri wuxuu muddo ku dhuftay dad gaaraya ilaa 10 qof. Run ahaantii haddaan nahay ururka Somali American Relations Council, aaday aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ururadii nala soo qabanqaabiyey xafladan ama socodka nabadeed, halka maaragta ogolaanshaha socodkana uu lahaa ururka Somali American Relations Council oo uu soo qabanqaabiyey. Aanu gelinay dadaal fara badan sidii ururada iyo bulshada iyo ururada diimaha ay isugu imaan lahaayeen. Waxaanan filayaa in socodka nabadeed uu u noqon doono bilow qurux badan in haddii dhibaatadan oo kale dhacdo, annagu Ilaahay ka rajaynayna in dhibaatadan aanay nagu soo noqon, in bulshadu ay markiiba jawaab midaysan oo wadajira ay ka bixiyaan. Run ahaantii socodka nabadeed intuu socday iyo qabanqaabadiisiiba dad badan ayaa isbartay oo markii hore isoqoon, ururo badan oo markii hore laga yaabo inay magac ahaan keliya isyaqaanay ayaa isbartay. Marka xiriirka bulshada iyo maaragtay isku xirnaanta way sii xoogeysatay ayaan dhihi karaa. Marka socodka nabadeed ee maanta ka dhacay magaalada St Cloud aad iyo aad ayuu u qurux badnaa, wuxuuna u dhacay sidii aan ugu talagalnay. Ilaahayna waa ugu mahadcelinaynaa in uu sidan quruxda badan uu u dhacay socodka nabadeed maanta.
Banaanbaxan maanta waxa uu ku saabsanaa waa midnimo, taasoo loogu talagalay bulshada ama communitiga magaalada ku nool, madow iyo caddaanba, in ay muujiyaan inay yihiin dad united oo midaysan. Midaas ayuu ku saabsanaa. Ta kale, waxa uu ka bedelayaa, uu wax ka bedelayaa bulshadii markii hore u arkaysay inay dadku kala qaybsan yihiin oo divided yihiin, inayn ahayn dad qaybsan oo ay yihiin dad midaysan. Wax kasta oo macnaha ka dhaca meesha oo macnaha noocu dooniba ha u dhacee, in ayna waxba ka bedelayn ayuu ku saabsan yahay.
Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay banaanbax midaynayo bulshaweynta ku nool St Cloud. Waxaan is leeyahay banaanbaxan wuxuu ka bedeli karaa in dadka ay maarata isku kalsoonaadaan, wax kasta oo caqabadana laga hortegi karo si midaysan. Waxaana arrintaas sababay dhacdada ka dhacday September 27keeda, wiil Soomaalida inuu maaragtay dad badan waxyeeleeyey, taasna loo arkay maaragtay Soomaalida iyo Muslimiinta dhanba inay dad xun yihiin. Taasna waan cambaareynayna, waana wax maaragtay islaamnimada aan ku caddeen. Banaanbaxana wuxuu quseeyaa in dad kasta oo ajanabi iyo Muslin iyo gaalba inay maaragtay wadajir ku noolaadaan magaalada.
Ugu dambeyntii isu soo baxaasi ayaa ku dhammaaday farxad iyo is-afgarad iyo weliba in laga midaysnaado sugidda ammaanka iyo iskaashiga, meelna looga soo wada jeesto Dhibaatooyinka. Shiro Warsame Galbeyte, istuudiyaha magaalada Minneapolis, Somali Cable, Minnesota.